Muudka ka soo baxa baayo. Wejigana maxay kaa gaarsiiyeen?
Waa idin salaamay horta. Salaan kadib, muuqaalka bilowga sidaad ku aragteen waa fanaanadii Xiis Xaraga oo lagu dilay Liibiya. Ugu dambeyn waxay tiri laba gabdhood ay soo weeraray, midiyaa layla dhacay, waa la ii dilay, si xun baa la ii galay, waxaana la igu haystaa bay tiri waay aad uga hadashay TikTok oo ayaan dhaweyd aad usoo gashay live-ka. Haddaba waa daawaday muuqaalkeeda sida ay sheegtay. Waxay tiri dhaawacyo badan ay gaareen, hoos bay iga gaareen, meeshii qaliinkii canuga aan ka dhalay xataa waa i dilaacday oo waa i furantay, midiyaa layla dhacay, garabkaas iyo gacantaas wax tustay iyo wejiga siday wax u sheegaysa. Bal anigu maxaa iiga baxay marka? Ayaa dhaweyd waataan idinla hadlay, dad badan baa waxaa dhahay gabadhin aa igu eedeynaya, waxay lahaayeen gabadh inay iska aamusto oo dhibkeeda qarsato aysan hadlin maa rabtaa Maxamedow. Markaan dhahay Liibiya intay joogto inay iska aamustay ahayd, wax walbaa dhici kara, waxa soo socdaan ogaa. Liibiya anigu waa soo maray, qofkii soo maray oo arkay oo 3 bilood ku jiray ayaa wax walba sheegi kara. Laakiin islaan gurigeeda iska fadhido ama wiil gurigiisa iska fadhiyo oo waxba ogeyn oo weligiisa dhib ku dhicin oo jiir haan ku weynaaday ah, wuxuu ku leeyahay maxay u aamusee, laandheero waay, hebel waay, meeshu laandheero kama socoto. Anigu waa soo maray, waxaa ila socday nin dowladda Soomaaliya ka tirsan oo sargaal ah, ciidan dhan hogaaminaya, yaa ka laandheeraysa. Ilaahay iga sarreeyay, maalin buu xoogaa intuu iska kibriyo madax taagay, meyd ahaana looga tagay, waa aamusay. Anigu waaba iska aamusnaa. Magafayaashii dadkay uga tageen, magafaha maa wax dila mogta, waa kuwa shaqaalahoo Soomaali ha ahaadaan ama Suudaani ha ahaadaan ama kuwa Jaad la dhaha ha ahaadaan ama kuwa Eritrean ha ahaadaan ama Ethiopian ha ahaadaan, ilaali la xeradaan ku jiraan dadkii qaylinin, kuwaas waaye ayagu magafa iska xureynaya, kuwaasa dadka si xun u dilo. Marka Xiis waxaan dhahay meeshu naxariis ma taal oo calool jileec ma taal oo in adeer ma jirto oo wax weji yaalla male, walaalay iska aamusan ku dhahay. Dad badan oo Khaalid Mullo uu ka mid yahay iyo wiilal kale maxkamadda la dhahay ka mid yahay oo Yurubtan joogo oo magafayaasha arrintooda si fiican uga hadlo oo magafayaasha meel walba Yurub joogaan hala dacweey dabagalayo, way wanaagsan yihiin, laakiin qurbahay joogaan waa hadli karaan. Liibiya intaad joogtid hadal kuuma furno walaalay, inaad hadasho ma ahayn aan dhahay. Dad badan waxay leeyihiin xaqeeda may hoos u dhigee, kaas may yeel, weliba canug yaray wadataa, may aamusee. Dad badan ay u haystay, waa kaasahay way hadashay, tan ka raacd fiiri, gurigaa lagu soo weeraray, laba gabdhoo in adeeradeeda loo soo diray, midiyaa lala dhacay, waa la garaacay, waa la jirdil, mobeela laga qaatay, wax walba lacag ayaan dhaweyd laga dhacay. Waxaan haddana way soo hadashay oo dhaawacyaday soo bandhigtay. Waxaan ka baqayaa in la dilo ayadii canuga, runtaa idiin sheegaya. Xiisay adiga keliya qof walboo Soomaaliya muuqaalkan daawaday ama qof uu yaqaana Liibiya joogo, wax walboo dhaco meeshaas afkaa la qabsadaa. Haddii gabar agtaa lagu kufsanayo, haddii wax la dilayo, haddii wax la garaacayo, haddii qof la tooriyeynayo, haddii qof la xabadaynayo, aamus, bustaaga iska dhex gal, shib, cid wax ku dhigaysaa male, lacagtaada baxso. Dadka la dilo waa dadkan lacagta dhiibin. Aniga habeen maxaa igu dhacay, wiilan saaxiibanahay hadda Yurubtan dhinac ka jooga, Swedentan dhinac ka jooga, gabaray meesha isku barteen, xoogaa ahaa shuxshuxii balaayay bilaabeen. Anigu keligeyaan socday, gooni u socday. Habeenaan gabadhii mid dukaan meesha joogo sokorta iyo caanaha wax dhiidhiibo, dhuqdhuqdhuqdhuq iyadii dhuqdhuq dhehaysid, kii yaa damca habeen inuu wato ay kirtir way la dagaashay. Ninka xerada heesto loo dhiibayo Suudaaniga ama Soomaaliya ama Eritreanka oo Liibiyaanka u dhiibteen, erey been hadduu kaa sheegay waa lagu garaaca ama waa lagu xabadayna, waxaa imaanaya magafiyo hubaysan. Gabadhii ninkii waa isku adkaysay, way isdagaalay habeenkii inuu xoog ku watuu rabe. Kii kaloo ila socday saaxiibkey meesha joogay balaay balaay miska dhigayo, cartaaba iyo balaayo iyo qababac u galay ninkaan. Marka qababacdii wixii u galay wuxuu wacday bis Liibiyaankii wacday, wuxuu yidhi ninkaan fawdu xerada ka kicinayaa, anigu idil rabe. Wiilkii inta xagga la dhigay aa meyd ahaan looga dhaqaaqay, meyd ahaan. Aniga shib, naagtii lala dagaalayo, wiilkii la garaacayo, wixii lagu dhegan yahay, naagtii la wadanayo, naagtii la sii jiitay, naagtii la garaacayo, bustey go-ooyana wata hoostan ka galay, xagga camal gadaalan galay, maxaa balaa i geli. Wiilkii asoo jajaban oo gacmihii la qaadi la ayaa subax meesha noola soo geliyay habeenkii.
Soo dhaawac lugta bararsanta doontana la soo raacay. Haddaa hadashid meesha waa ku baabiceen, laakiin caqliga haddaa soo dadka maxaa kaa galaday? Adiga reer baa ka soo baxday, lacagaa soo qaadatay, lacagaa lagaa soo bixiyay, danaa u socotaa, duruufta kusoo waday, dhibka noloshaa ku jirta inaa wax ka bedeshidaa rabtaa, dadaa kaa dambe inaa wax u qabatidaa rabtaa, dadaa meesha ku barata la baabina, xaa kaa gala? Kama jirto meesha. Naxariis ma rabtaa? Guri hooyadaa joog. Xiis caana ahay, fanaana ahay, magacaan leeyahay iyo saana ahay, bris treatmentaan rabaa iyo meesha kama jirto. Meeshu waa la wada siman yahay. Afkaa qabso, wixii la idinkeena cun, biyaha meesha ka cab, canugaa hoosta gasho, TikTok ha ka hadlin, meel ha ka hadlin. Lifekan la soo galayo ma aniga boodsanahayba. Lifekaaga iska soo gal, aamus tartiibta, wax magafa ka hadlin. Ayaan dhaweed bay ahayd, waa ka hadda la garaacay. Waxaan ka baqay haddana way soo hadashay. Ilaahay iga saray, noloshuna qiimo kama laxagga. Qof gaariga iyadoo la saaray ama saxara hadduu ku dhinto, waa la tuuraya, waa laga sii dhaqaaqaya. Aday kuu taala waay, yaa yaqaanaa lagu leeyahay. Meeqa hadda ciddooda inta usoo tahriibtay, rag iyo dumar, hadda dad soo hadlooy 7 bil 8 bil ay maqanyina lagu leeyahay, waa la la'yahay, sanad war lagama hayo, nolol iyo geeri. Waa qof saxaraha ku dhintay ama Liibiya magafaa uu diloo la tuuray. Xiis iyo qof walboo Liibiya joog, afkaa iska qabso, ha hadlin. Dhib walba wax walba dadkan Yurub ay joogaan aad soo qabsanaysa oo daaqadaho Qaalid Mulaya oo kaala sheekeysanayo, maxaa lagu yeelay, maxaa lagu sameeyey, kanaasaa dhahay, yaa wax iga qaadi karay, darad ma dhino, yaa wax yeeli kara, ma jirto meesha. Dadka Yurub ay joogaan. Aniga hadda ciddaa doonaan karbaashi karaa, magafaan doonaan ka xiran karaa, waxaan doonaan dhihi karaa, ciddaa doonaan cayn karaa oo Libiya joogto, waxba lagama qaadayo, waa kasoo tagay. Laakiin meesha intaa ku jirtiin, biliis naftiina u baqa, canugaaga u baq, afkaaga qabso, aamus. Doonta badda hadday xiran tahay, sug ilaa ay ka furmayso. Ma soo baxday, ma timid Yurub, Ilaahay markuu keena haddii canugaaga karbaash oo maalin walba qol ka soo furo, sidaan Qaalid Muliya ay wadaan oo kale, maalin walba sawirradooda soo qaado. Aamus, laakiin biliis aamus. Intaad meesha joogto haddaad naftaada dan ka leedahay, aamus. Wiil yaraad wadataa, waa og tahay dhibka asii aabiis idin kala maray, waa og tahay inuu kugu inkiray Soomaalida dhexdeeda. Adaa hooyo ah, adaa aabbo ah, yaraantaada dhibaa soo maraa tiri. Biliis qof walboo Liibi joogo, maxaa u aamusee, maxaa u yeele, maxaa qofka dhahayo Yurubtan joog laandheerad waaye, anaa in adeerkii ay dili, in adeer war in adeer ma jiro. Walaalka hadduusan ku dilna nasiib leedahay. In adeer iyo lafweyn iyo laandheer iyo anaa fanaan iyo anaa caan iyo Liibiyo kama jirto. Afkaaga qabso ilaa aad ka soo bixaysa. Maalintaa soo baxd meesha harta aad. War midka Soomaaliga oo xerada haysta hadda isqabatiin waa kuu dhamaatay. Liibiyaanka buu sheegaya, wuxuu leeyahay ninkaan warkayga ma maqlaya, banaankaas inta lagu geeyey ayagaa ku dilaya. Waayo dadkaani ma ogolo, dowladda ma ogolo, mogtahay meesha ka jirto dadkan la afduubanayo meesha ku jiro. Marka in la ogaado ma rabaan, shib meel duura la idin geynaya. Haddii la dhaho ninkan ayaa warkayga maqli waayo, way inay ku dilaan diyaar u yihiin, sida kuwa kale ay ku waana qaataan. Biliis caqligaaga ku soco. TikTokan soo gala daarabtid, iskala sheekays, geemka dhihi, laakiin magafe iyo lacag lagaa qaatay dhib ab Liibiya adaa soo doontay dhib. Liibiya qofkii aaday tahriib asaa soo doontay silac iyo rafaad meesha uga hadlay.
Maxay kula dhaceen abay?
Mindi.
Mindi.
Ah.
Wallaahi.
Wallaahi billahi tallahi.
Nabarka hadda kuugu weyn marka xagee kaaga yaallaa abay?
Nabarkii bay furmay meesha qalitaankayga.
Ma gudahay ka furantay mise kor?
Gudaha, xaggan korka uun gudaha dee nabarkayga aniga laysar baan ahaa moogtaa.
Haye.
Dee labada naagoodna keligiis kama celin karaynin. Meel guri bay igu soo xidheen.
Waa gar. Gacmaha iyo wejiga wax makaa gaareen?
Haa, wejiga way iga gaadhay.
Ma na tusi kartaa xiisaa baa wax ku gaaray?
Waan tusi karaa.
Na tus. Marahu haddaa madax qaabanta.
Maya, ma suga suga xor xiranayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waree dhahaya gabadha meeshay joogtay dadkii Ehelkeedii u dhawaayay meesha joogay meeye? Dhalinyaradii meesha joogtay. Ila gabadhu keligeed saare cilaa ma joogtay, meel dad joogaan bay joogtaa. Idin mee xayawaanin yahay. Wallaahi waa u nacasnimo. Gabar yaroo in adeertooda hadday u dilayaan, Khaalid Mulla muxuu Liibiya xaaladiisa uga hadla? Muudka ka soo baxa baayo. Wejigana maxay kaa gaarsiiyeen?
Ma badnana, wejiga ma badna, halkan iyo halkan weeyaan.
Gacanta kale. Keen, keen, keen. Laba hada gabadha islaanta.
Intaasaa igu daranun.
Dhaawacyo caloosha furantay waxaan ahayn miyaa jira hoos lugaha iyo miyaa wax kaa gaareen?
Waxaa walaal way iga gaareen.
Yaa u malaynaysaa marka waxa inuu ka dambeeyey?
Hadda ma sheegi karo, dhakhtar ba ee muhiima nabarkaygaas laysoo talo.
Ma jiraan qof ehel kuu dhow ma joogaan meesha bay?
Walaal, inan iyo wiil baa u imi gurigooda hadda jooga, meesha iga soo kaxeeyay, wax kastana ogaa, goob joog ahaa, way joogaan.
Yar baa hadda wacay saa ku jiryaa.
Nabarkii baa furmay meesha qalitaankayga.
Ma gudahay ka furantay mise kor?
Gudaha, xaggan korka gudaha dee nabarkayga aniga laysar baan ahaa moogtaa.
Haye.
Dee labada naagoodna keligiis kama celin karaynin, meel guri bay igu soo xidheen.
Gacmaha iyo wejiga wax makaa gaareen?
Haa, wejiga oo iga gaadhay.
Mana tusi kartaa xiisaa baa wax u gaareen?
Waan tusi karaa.
Waa maqlaysaa ee Jabuuti soma?
Waa maqlaa, aad iyo aad, aad iyo aad waa maqlaa. Horta niyow meesha Libiya ahayd, horta habeen dhexdaasa gabadhan waxa wax usoo dhex maraya waxaan u malaynayaa waa qolyihii magafayaashii wey oo Khaalid ku dheganaa wey, ma garat? Haddana dee doodii meesha ka socotay nin baa gabadha isxijinayay. Hadday gabadhi kula qabiil tahay bal u yeer, bal hadday gabadhi la qabiil tahay gabdhaha i dilay waxay leedahay waa Sacad Muuse. Sacad Muuse soo ku Isaaq ma ahayn?
Sax.
Qabiil malaniyo gabari meel walba ay joogto gabadhaas xiisana sidoo Soomaali dhig wax ka maqashaa, dhigta wax ka maqashana waa dhinaca gabdhaha weeye. Hadday gabadhu mar tiraahdo waa dulmanahay, way dulmantaa, iyadana meesha ay ka hadlayso. Marka waxaan leenahay gabadhaas Libiya joogtaa, qofka ugu dhowna oo amnigeeda sugi karana ha u tago oo Soomaaliya. Wixii kaloo Soomaaliya oo xaggan joogtana ha u kacdo platformka joogtaa. Dadkii kiiskaas geystayna waxaan qabaa in gacan bira lagu soo qabto. Kaleba ciidamada Libiya aragtaba gacanta ha loo geliyey. Waxaan wax la dhowran karaa maa inaad gabadhaas awal iyadoo ilmo yara wadatay oo wallaahi maalintii la yiri Libiya joogtaa aan ka sii naxay. Ma og tahay qofka haddii isagoo ilmo wato oo Libiya soo galo xaaladeeda, xaaladda Libiya anu nin soo maray bahay oo ka warhaya. Marka wax aad looga naxo weeye. Marka gabadha hadday hadda kusii tacadiyeen, de waxaan qabaa halasoo xirxiro, halasoo xirxiro oo dowladda ha lagu dacweeyo. Haddii meesha ay wixii ay tahriibayaal yihiinna, dee gabadhii waa u jeednaa xaqeedii saan meel ugu saari lahayn, ha u kacno. Bahashaana qabiilkaa laga daayo. Xiis gabar qabiileed maaha, waa gabar Soomaali weyn, dadkoo dhan way yaqaanaan, gabar caana weeye. Haddii kiiskaas loo geystay hadda ayadoo afkeeda ka qidhay, qabiilkaa laga daaya baan qabaa. Waana wax aad looga naxo, waana cambaareynaya inaad macan dadkii mataqaanaa kiiskaa ka dambeeyana lasoo xirxiro. Kolleba hadda si ayadoo hadalkeeda ka muuqato, habeenka hore qolkeedu furnaa waa daawanayey, waa nimankii hanjabayey wey oo lahaa rabay inay kiiskii indhala-aanta riixanayay wey. Marka Waxaan ka shaqaynaya waa wiilashaa weye. Gabdho kaloo ilmaadeerteeda u adeegsadan mulday dumarka iyagaa laisku adeegsanaya in adeertay. Hadday tahriib yihiin ayaga baa laisku dhex marayaa. Marka wax aada loo cambaareeyey weye. Soomaaliyay waa ujeedaan gabar ilmo yar wadata oo tahriib ku jidha in lagu tacadiyo oo tacadi loo geysto, oo Soomaalidii haddana ayagii oo awal Libiya tahriib ku ah haddana isku sii tacadiyaan, wax la soo dhaweyn kara maaha. Bahashana qabiilkaa laga daayo. Dadka hadda aad bay qabiil ugu riixayaan. Qabiilku wax fiican maaha. Marka mar walba aad qabiil shaati qabiil aad soo riixatid, waa mar walba dulmigu soo dhuumanaya wey. Marka kaarka qabiilkaa laga daayo. Hadday qabiil bahashu tahay, maxaa labada gabdhood ilma adeerteeda lagu soo adeegsaday? Maxay dhibaatada ugu geysteen? Jow Shaaciyow, beeldaajo beeldaajo buuxaa tahay. Gabadhaas kiiskeeda yaa qabiil lagu riixay? Gabadhaas waa gabar Soomaali ka dhalatay, Soomaali weyna, weligaa laadxiis Soomaali bay saarneed. Kiiskadana qabiilka ha laga daayo oo sida ugu dhaqsiyaha badan ama wixii waxaa u geystay hala keeno social media. Annagoo dhinac iyagaan kaga dhegaynaa, annagaa ku dhegaynaa, somaada garan oo xaqeeda la raadinayna. Soo waxaad garatay maaha. Qabiilkana ha laga daaya gabadha kiiskeeda. Ayadaa meesha ka dhex hadlaysa, waxay leedahay laba gabdhood Sacad Muuse ah. Hadday Sacad Muuse soo Isaaq ma aha? Hadday iyaduna waa Isaaq, maxaa Isaaq Isaaq u dulmiya haddii waxay qabiil isla yihiin? Wax la soo dhaweyn kara maaha inaadir. Meeshaan Libiya dadku safar bay ka wada yimaadaan. Safar hadday ka wada yimaadaan, looma baahna in la isku tacadiyo. Waa banka qiyaamo qof maraya, qof banka qiyaamo taagan, ma qof kaloo u gudbi karaa? Bal qofkaa muudgal, Hinda muudgal, ma garat? Qof u gudbi kara mala inaadir. Marka fustaan qabiilka laga daayo. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed. Dadka dulmiye hadda iyadoo ay sheegtay, waxay tiri waa laba gabdhood Sacad Muuse, afkeeda ka qadhay. Sacad Muuse waxaan umalaynaya waa qeyb Isaaq ka mid ah. Marka waxaan leeyahay Sacad Muuse oo kasoo garbax gabadhaas fanaanada oo aad dulmiseen oo aad dulmiga u geysateen. Wax la soo dhaweynaya maa, waana cambaareynaya. Isagu dhaqsiyaha badanna ha uga soo garbaxaan gabadhaas. Waa gabar Soomaaliyeed wey.
Okay, waa mahadsantahay. Cabdixaafid, soo dhow. Wiil bari ku soo dhow, soo dhow saa. Wiil bari maqal ma jira?
Haa, war niyow haaye, xataa dir lahay haddii meesha inan loo soo dhigo, waxaan kuli qaar baa mataqaanaa qabiil ahaan soo fuulayaba. No, inaan arxiis qabiil ahaanna maanta uma baahna, gabadh qabiil maanta u baahana ma aha. Dee waxtarkay doonaysaa maanta ay mudan tahayna waxa weeye in maanta la garab istaago oo maanta dee gartoodaasun la dhexdhexaadiyo, dee dadka wax isku laayeen iyo dee waxa isku hayaan la dhexdhexaadiyo, ma garateen? Maanta mid yaallo meelka mid mataqaanaayey hawl kale oo loo buunbuuniyo waxan ama mataqaanaayey shaqooyin kale oo qabiil ahaan in looga hadlo inaar ma fiicna. Ta meesha taallana inaar barritoola waa la dhammaynayaa. Laba dumar oo inaar ilmaar yihiin baa islaayeen, kuwaasna waa la dhammaynayaa, hawshooda waa la gelayaa. Dadka kale buunbuuninayeele gabadh baa la dilay, meel baa loogu toogay, meel baa loogu tegey, inaar cidna uguma tegin. Kuwa meesha ay isku laayeenna waa gabdha ilmaadeeradooda, waa la dhammaynayaa. Waxay qabaan inaar waa loo eegayaa.
Hadda waa Tane hadda waa tan ayadiiba hadlaysa, ma qarin hadda wiilow gabadha hadda xaqeeda iyadana codkeena loo daaray.
May, ma qaranayno. Ma qaranayno, laakiin dhegeyso. Maanta cidda ujeeda ay maanta ka hadlaysana waa tulkeed, cidda u hadlaysana waa tulkeed inaar, ma garatay? Dee maanta haddii arrinka tulkeed geli waayeenna, waa ilmadaradeed baa wada jooga meesha ay ilmadaradeed geli waayeen, dee haa hala galo Soomaali
Hadda tolkeed soo kuwa dilay maaha laba gabdho oo Sacad Muuse? Sacad Muuse soo qayb saa ka mid a maaha?
Dee waaye, ma waxaad doonaysaa waaye Jabuutaawo inaar ma waxaad doonaysaa inay adiga kuusoo cabato oo ay ku tiraahdo tolkii baan islaynay, kaal nagala hadal baa doonaysaa adigu waaye?
Public bay timi.
Public.
Oo way cabatay.
Maanta dee waa yahay.
Way soo dacwootay, Soomaali weyn bay usoo dacwootay. Maxilli waxaa la yidhi, waxaa maqli jiray gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa. Waxay lahayd intii gabadha dhibka loo geysanayay bay lahayd in hoos loo dhaqo, laakiinse hadda public bay timi, dhibkeeda way sheegtay.
Sax.
Kiiska xaggee u yaallaa baa is odhan kadhaa marka hadda.
Taa waan kuu fahmay, taas waan kuu fahmay. Dadkoo dhan intaa way wada ogyihiin, laakiin inaadeer adigu meeshii waxaad soo gelaysaa, Jabuutaawow, inaadeer meeshii adigu waxaad soo gelaysaa marka aad noqoto in anagu aan waxba qabsan weynay oo anagu aan gartii dhammeyn weynay. Marka adiga lagu baahan yahay inaad soo gasho waa markaas. Laakiin hadda maxaa inanta labada dumare mataqaanaaye dilay reerkoodiiba Burco jooga, ma garatay, ama Hargeysa jooga oo loo tegayaayo, labadii reer isu tegayaan, labadii reer laba reeroo waddanka wada joogo isu tegaya, waxa wada dhamaynaya, ma garatay? Berrino korka loogaga baxaya arrinkooda waa la tuuraya.
Kuwii Kiiska geystay reer Libiya meel uguma soo jeensan karaan miya?
Maya, reer Libiya maxaad ka sheegaysaa inaad waa Isaaq oo annaga mataqaanay wuxuu isla annaga weeyaano 9 inaar foostooyin kala nagu socda, ma garatay? Haddaan Libiya joogno inaar Isaaq nahayna, dee 90 foosta inaar lagu soo riixday sida caadiga runta haddaan idin sheegno inaar, ma garateen?
Hadda marka hadda marka ma af qabiil baa igula doodaysaa mise gabadha xaqeedaan ka wada doodayna?
Meeshana anagoo ku wada dhiban Soomaali ku wada dhiban may anagoo Soomaali ku wada dhiban, Soomaali ahaan baan ku wada dhibanayn dee marka hore, ma garatay? Soo runta idin sheegay inaar Soomaali ahaan baan marka hore ku wada dhibanayn, laakiin ma hadda inaar waa naloo soo wada jeestay. Waxaa la dadka meesha joogay ugu badanba waa reerkan, 9 foostooyin baan lagu soo riixday maanta. Bal meelaha kale bal soo galgalo, bal inaad inta meesha foosto ee nagu socoto inaad soo eeg, ma garatay? Foostooyinkaas nagu
Okay, hal
Niyo horta niyo horta Dawiilow, ii kaadi.
socda inaad
Horta Dawiilow, hadalkaaga waxaa ka dhadhansaday hadda waxaa leedahay gabadhii annagay nala qabiil tahay ee idinku fustooyin baa nagu soo riixaysaan, ka dhex baxa baa leedahay. Se hadda hadalkaaga ka dhadhansaday marka gabadha gabdhihii dilay Horta ii kaadi naadir.
May ka dhex bax kuma odhan Jabuutaawo.
Gabadha gabdhihii dilay waa Sacad Muuse. Hadda Isaaqow, maxaad gabadhiini iskaga disheen? Marka waa su-aal idin hortaa la wey. Haddii gabadha xaqeeda hadda Soomaali ba usoo cabatay, Soomaalidu dheg bay wax ka maqashaa, dhegta wax ka maqashana waa gabar soo cabatay wey ama oyday, leef ka oyday. Xiis leef bay soo qabsatay, wayna hadashay, waxay tiri waan dilanahay, meesha laga qalay baana tore lagaga dhuftay, waan dilanahay, laba gabdhood oo Sacad Muuse baanay dilay, waana la ii soo adeegsaday. Aduu haddaa Libiya joogta, adaa lagaa raba inaad kacay, inaad leef nagala doodid, aad tirahdid gabadha anay Isaaq la tahay looma baahnayn.
Aye Jabuutaawo waaye waan kula joogaa, waan u joogaa, Libiyanaa joogaa, ma garatay? Su-aal baan ku weydiinayaa. Saacadda naftaaba laga jarayba, koobaaba laga siiyey, maxaad adigu bedeli kartaa naadir? Su-aal baan ku weydiinaya adiga.
De annagu utucseen Ilahay jannada ha geeya waan oranana, hadday dulman tahayna xaqeeda la raadinayna.
Maxaad ku qaban kartaa? Dee sababtaas Dee sababtaas darteed ka dilana waa Isaaq, kaadhow laga xisaabtamaya waa Isaaq. Adiga maxaa ku meedho walaal? Baritoole way dhima shalay maanta way dhiman
Marka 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 dambiilaha la qariya aduu hadda leedahay miya?
May, cidna ma qaranayso, wax qarsoomaya meesha ma jiraan walaal. Meeshan waxaa la dhahaa bare bulshaa la dhahaa, qofkuna hadduu soo saa soo galo saa soo galay, ma garatay? Laakiin xalinteeda dad leeyihiin, kaadilitaankeeda dad leeyihiin, falaqaynteeda dad leeyihiin, ma garatay inaada?
Reedhe Reedhe Shaaciyo, may maqlaysaa Beeldaaj?
Oo ku maqlay, si toos ku maqlay, ku soco.
Dee waa ujeedaa gabadha xaqeedii wuxuu leeyahay ninkaani annagaa Isaaq ah, annagaa isla ah, waxba ma gaarin. Haddee meesha dee maxaa khaldan?
Horta
Gabadhii ayadaa life soo fuusho
Maanta waxaan ogahay Shaaciye
horta
cabatay ma annagaa ka hadal siinay.
abti Shaaciyow abti, maya, dhegeyso. Anigu halkan waxaan ka hadlayaa maanta dadka siday maanta nagu soo kala martaqaanaa nagu soo kala horeynayaan. Maanta waan lagu soo wada kala horeynaya, anaa kuu ogbatee halkaa inta qof soo fuushay ee foostay nagu riicaysay ayaa haddaba ka garanaya naadir, ma garatay? Shalayna dad baa isku diray oo waayo dhade qolkeeda waxaa imaaday Khaalid, waan wada daawanayna san mataqaanay aynu wada joognay, dee waanu wada daawanaynay, ma garateen? Foostadaas darteed waxaa la dhahay halkaas shaqaa ka bilaabantay, Xiis baa loo hanjabay baa la dhahay. Hore Xiis waa loogu hanjabay, dad baa dhahay waanu ku dilaynaa inaadeer Libiya joogi maysid, iyadoo cabanaysay bare bulsho soo gashay, waa lay dilayaa bay dhahday, inaadeer guri baa la geeyey. Ninka tiraahday walaalmaajida la yidhi iminka mataqaanaa foosta lagu riixay isagaa wax dilayay, heedhade kaasaa guriga u koreeyey ay degantahay adeer. Somaada garanin, rudcad baan kuu sheegayaa.
Hal su-aalaan ku weydiinayaa. Libiya intee Soomaali baa joogtaa?
Soomaali way badan yihiin maanta.
Maxay Xiis u soo cabatay marka?
Xiis wax su-aasha usoo cabatay tay usoo cabataan kuu sheegaya.
Hadday fuusta tahay Isaaq lagu riixay.
Sababta usoo cabataan kuu sheegaya, gabadhi waa gabadh bare bulsho isticmaasha walaal, ma garatay? Jabuutaawo, gabadhi waa gabadh bare bulsho isticmaasha, waa bare mataqaanaa gabadh meesha laga yaqaano, ma garatay? Sababtaasana u timi oo tidhi waa lay dilay, mataqaanaa waa lay suukay tegey, sababtaasna meeshay u timi, ma garatay? Dee in xaaladeeda la ogaado oo calashaan meesha ku baxaysa la ogaado inaad hore waa tii u lahayd waa lay dilayaa.
Okay, Hal masal ma weydiin karaa?
Shaaciyo, horta mid ma ku weydiiyaa?
Okay, hal masal ma ku weydiin karaa horta?
Haati.
Horta niyo yaa hadlaya?
Hadal naadeer.
Kaaba kaaba ma hadlaysaa bay? Okay, hal masal.
Inankan wuxuu yidhi horta anaa kuu sheegay, inankan wuxuu rabaa haddaan anigu Isaaq nahay in inantan foostadeeda la baabi'iyo. Soomaali baanay usoo dhex dhigatay, anigu kamaanu yeedhsin, waa lay dilay. Kowdhe, cid ka yeedhsiisay ma jirto, waa lagu wada naxa. Khaalid bay qolkeeda u timi.
Hadda gabadha laba gabdhood oo Sacad Muuse bay ka sharqamisay. Ninkaasaan weydiiyey ma qayb Sacad Muuse, ma qayb Isaaq ka mid ah baa idhi. Haa buu yidhi.
Haa, waa qayb Isaaq ka mid ah.
Anu ma garanay Sacad Muuse inaade.
May waa Isaaq, Sacad Muuse waa Isaaq naadeer, ma garatay?
Inantu runta waxay sheegtay, waxay tiri waa laysoo adeegsaday dadkan, dad laysoo adeegsaday bay ahaayeen.
Jabuutaawo.
Khaalidoo walaal, dadkan waa laysoo adeegsaday, moobilkaygaana laygu dilayay, lacagay doon ku raacaan may haysan bay tiri.
Haye. Kaabay waay, su-aal ma ku weydiiya naadeer? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Weydii.
Waxaad tidhi inaadeer Soomaali bay soo dhex dhigatay, adigu maanta Soomaalinimo Heedhadee, su-aal bishan ku weydiinaya waxay tahay: maxaad ugu qabanaysaa? Ma iyagii maad soo xidhaysaa? Mataqaanaa, madkiis baad kusoo oogaysaa? Maad u soo aaraysaa, usoo dilaysaa? Miyaad uga soo hadlaysaa? Mase halkaasaad la imaanaysaa, ka falaqaynaysaa, sawirkiisa soo saaraysaayo hebel baa waxaan yidhi.
Haddaan la joogo haddaan la joogo hooyaday waa waaye Inaanay wada qabsadeen.
Anigu su-aal ma weydiiyaa?
Haddaan la joogi lahaa may wada qabsadeenba.
Haye, haddaad anigu su-aal baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya, kaaba mid baan kuu sheegaya abti, anigu mid anigu mid kama xumin.
Laakiin lama joogo. Walaal, waxaad rabtaa inaad gabadha yar miskiinta xaqeeda awdaan xaqeeda aamustaan.
Dhego dhegeyso horta ii kaadi kaawey Maye kaawey, ii kaadi inaade kaawey.
Soomaali bay usoo dhigatay, anaa kule. Soomaali bay usoo dhigatay, dadkaasay usoo dhigatay, Khaalid bay la soo hashay giddi ool. Anigu soo isaaq ma Dee Isaaq waxay ka xumaadeen walaalo, Isaaq waxay ka xumaadeen Khaalid.
Maye kaawey, ii kaadi horta niyo dawiilo hadalkaaga waxaa iiga muuqda.
Khaalid foostiisa ku riixay ma jirto.
Shaaciyoon ku salaamaya habareer.
Waa kaa qadaa macna.
Horta niyow Dawiilow, hadalkaa waxaa iiga muuqda, Soomaalida waxay tidhaahdaa abwaan baa waxaa
Okay, ma hadli karaa?
Ma isuga kuwa soo gaarsiin.
laga nin walaalkii geed ugu jiro, nin walaalkii geed ugu jira gees noqon waa. Gabadhu waa gabadh Isaaqa, waxa dilayna waa gabdha Isaaqa wey. Marka Isaaqoo gabadh wixii hawshii private waa ku dhameey wadeen, public bay timi. Marka gabadhaa Soomaali weyn ba hadda u kacaysee, xaqeedina la raadinaysa, ilma adeerow ka hor leexo. Haddaad gabadha xaqeeda ku doodayso, sidaa rabtid inaad dugsiisidna noo sheeg. Ilaan gabadha marka hore adoo Isaaqoo Liibiya jooga bay qanci weyda oran weyda inaad hawshan gacmo
Jabuutaawi.
Adoo waxaa tiri
gajira hoos baa loo dhaqaa.
Okay, muudka Jabuutaawa marka soo dhigba marka dhamayso.
inadeerkeed baan dad baan u xigaa waan maad arrinta xalisi haddaad inadeerkeed tahay xiniyaad Liibiya ku joogta badyadana ku difaaci lahayd waryaa.
May Jabuutaawi inaad maqla.
Okay, jooga haddaba inaad Maya, ha u jawaabi inay sugboyow.
Kaabay waan ku jawaabaya inaad maqla. Haye.
Muudka ii gal. Horta mid baa idiin sheegayaa. Amba Soomaali ahaado, amba Isaaqa ahaado. Dhibaatada maanta inanta yar soo gaadhay ee Liibiya ku soo gaadhay, naagadee horta qabiil lama odhan karo, waayo naaga nolosha ka dhacay oo ina yaro umula oo dhibaat oo meesheeya joogta dilay, ilmaadeernimo waxaa lama idhaahdo, ma fahantee? Laakiin mid baan idiin sheegayaa, maanta meesha joogta waa meel aan sharci lahayn, meel aan cadaalad oolin, meel layswada qabanayo.
Ubaxay ubaxay Ninkaa la hadalla gabadhii waxba ma gaarin, ninkaa la hadal hadde waxba ma gaarin Buu leeyahay way nabad qabtaa gabadhiina hadda codkeedii baa la hayaa.
Suga. Waar wax nabad Waa horta aniga may dhegeysanaysaan? Horta gabadha wax nabad qabtaa ma jirte, ubacdii baa ayaa kala taalay. Dhegeysta, mid baa idiin sheegayaa, inantan waa la dilay, ilmaheedii baa dhulka lagaga dhuftay. Waar hablihii la deganaa ee meesha la deganaa ayaabaa anaga noo waramay, ma garatay? Ta kale idiin sheegaya waxa weeyaan, qof qalan oo ilmo lagu qalay oo umula meeshii baa furantay, waxbaa midiyaa lala dhacay, alaabteedii mawlkeedii baa la jajabiyey, waa la boobay, rag Liibiyaana loo soo adeegsado afka duuban. Run haddaad doonaysaan, labada naagood wejiga
Wataas Shaaciyow abti, halkaas maraysaa, rag Liibiyana loo soo adeegsaday meesha maraysaa oo afka duuban bay maraysaa meesha.
Waa bal sugin adeerdee Adu ma nin Isaaqa baa tahay? War ma nin Isaaqa tahay aduu?
Way dee, Shaaciyow wuu ogyahay sida runta mataqaanaa maanta loo wada sheegay Maanta Soomaalidu waxbay
May adu ma Isaaq baa tahay?
Ninkaas waa nin Isaaqa.
buunbuuninaysaa.
Asfahano.
Ubax ubax ubax
Waan kuusoo dhigayaa, sugdee, ma Isaaq baa tahay?
Ubax waa Isaaq, ubax waa Isaaq.
Ha habo.
Isaaq baa tahay soo maaha? Adoo Isaaqa inay xaqeeda dusiso inan taayir ee dhibaatada maanta soo gaadha ood ku qaldanta, anaa kulaanana naag Isaaqaniyo, ma garatay? Maanta inantaayar dhibaatada loo geystay oo wax cad oo bayuur cada, war naag la qalay oo ilma lagu qalay inba xaaladeeda garsan, nabarkeedii baa furan. Run haddaad doonsa, nabarkeedii baa furan, Xiis Xarago niyow, ma fahamtay? Maanta Soomaalina waxba u qaban mayso, Isaaqna waxba u qaban maayo Liibiya. Ilaaha xaq inaga sareeya, waa bil Ramadaana, waa la wada soomayay, ayaa naagaha uga aari kara. Naag maanta awood leh oo Xiis Xaraga inta laabta u garaacato labadii naagoodee dilay heed, labada naagood way garanaysaa, biyuur cad bay u garanaysaa Xiis Xarago. Laba naagood Sacad Muuse baana dilay. Haddaad run doonaysaan iyo haddaad been doonaysaan iyo haddaad xaqeeda aasaysaanba, Xiis Xarago waa la dilay, laba naagood Sacad Muuse baana dilay niyow, haddaad run doonaysaan. Talabaadaan idiin sheegay waxa weeye, maanta inay dhakhtar la geeyo, inayna tahay meeshaa laga saaro oo Soomaali u gurmato mooyaane, maanta cid naagaha usoo xidhaysaana ma jirto, cid naaga cadaalad uga soo dhicinaysaana ma jirto, cid usoo aaraysaana ma jirto. Umalay muud galbal qofka basheeciyo habar muud geli. Aag dhegeysa, mid baa idiin sheegay, maanta Liibiya cadaalad daraa taala, cadaalad Liibiya taalaa ma jirto. Adigoo nin raga ah oo boqollo ah, war Xiis Xarago wax kastoo Liibiya ka samaysay waa naagii naadeerteena. Shalay toole anu wax soo aniga maaha, naagtii shalay kasoo horjeeday baan ahaa ee lahaa sababuu Khaalid Mullo qolkeeda ugu bahdilayaa, ay ugu bahdilaysaa ragga, naagtii kasoo horjeeday baan ahaa. War anuu qofna xaqiisa ma xaqiradee.
Laakiin maanta dhibaatadaa loo geystay waan ka xumay, weliba naag reer Shaq Saxaaq u geystanayow. Ma run baa la sheegaa mise been? War anigu
Hadalkaan soo gaabi xubaxay walaal.
Sugniyo hadalkayga soo dhamaystirantoo dhamaan hadliseene. Ta kalean idiin sheegayaan waxa weeyaan niyow, isaaqnimana ma shaqayso, wax kalena ma shaqeeyaan. Inantayro umusha ee dhibaataysan naagay soo dhaweysatay oo ilmaadeer ka dhigatay ayaabaa moobilkeedii waryaa cadowtinimada xiis lehaya maxay ahayd yay dhibaataysay. Waar qol yar qolkeeda xorriyad bay u leeday dee, inkastoon ka cadhoona waxa qolkeeda laga dhex sameynayay, Khaalid Mulla ka dhex sameynayay, oonan raalli kaga ahayn, haddana eedhe maanta tacadi maxee waxa la gaarsiimey, waxayd ku samaysay maa wax midiila la dhacay inan tahay. War obacdeedii caloosheedii baa kala taalay, umul bay ahayd, ilmaheedii yaraa baa dhulka laga dhuftay, alaabteedii baa la ballanqaystay, moobeelkeedii baa laga jajabiyey. War inantaar tacadiga maanta loo geystay Xiis Xarago heedhe, war wax caqli galama. War yaa garanayaa gabadha? Soo ma garanaysaan gabadha la yidhaahdo Hodan Gabiley? Hodan Gabiley baa garanaysaa, xitaa naagaha dilay niyow. Haddaad run doonaysaan, Hodan Gabiley ayaa garanaysaa. Waa naaga tolkoo la garanayo cad, amba xaqeeda dusiya amba dila, waa la wada garanaya naagaha niyow. Mid baan idiin sheegayaa, middan idiin sheegayaana waxa weeyaan aadhe Xiis Xarag horta maanta waa la dhibaateeyey, qacanka xaq daran baana dishay aadhe, Ilaahay baana uga soo aarjaraya. Ee maanta ma tahay inoo bannaan ma aha naagiha loo soo dilo. War Liibiyadii baa layswada qalanaya, Liibiya meel amniya maaha. Ee maanta u bannaan waxa inoo bannaan waxa weeyaan Soomaaliyey iyo Isaaqow iyo cid kastaay iyo reerkii ka soo jeedaay iyo qof kastoo u naxaya ilmaha yar iyo gabadhaas. Eedhe maanta waxa u bannaan waxa weeyaan intaana Liibiya laga saaray iyadii ilmaheeda. War lacagteedii baa xitaa laga dhacay. Maanta Liibiya laga saaro oo waxaan ku loo gurmado ayuunba maanta idii bannaanay, idiima bannaana waa la dilay iyo waa la daayey iyo sidee la leeyahay iyo sidan, wax idii bannaana ma jirto. Keliyaataa idii bannaan waxa weeyaan in laga saaro iyadii ilmaha yar. Maanta dambe waxaa soo socota eedhe iyadii ilmihiiba waa la bareeyey. Liibiya ma amniba? Maxaad iskugu sheekaynaysaan? Dadka xaqa bini'aadanka ku tumanina ish.
Haye ubaxay, waad hadashay in adeer si fiican aad wada hadashay, ma garanaysaa? Inantana xaqeeda maanaan aasin, manaanan xaqeedana maanaan qarin, laakiin tanu ka hadlaynaa waa mid hawlo saraanu ka hadlaynaa oo Jabuutaawi aanu ka hadlaynaa adeer. Jabuutaawi waxay dhaheen Soomaalinimo yaraad yar amsa Soomaalinimo ayaan wax ugu qabanaa bay dhaheen. Soomaalinimo inaad haddii wax la isugu qabanayo Liibiya dad baa walaal ku wada dhibaataysan, ma garateen? Soomaali baa ku wada dhibaataysan.
Hadde Hadda wakaasa hadda shaaciyo fiiri hadalkee ninka maxaa ubaxay, maxaa ka dhadhansata hadda ninka hadalkiisa?
May dee inaad
Soomaaliya ka leedahay annaga gabadha Isaaq nala tahay, annagaana diloonay uu leeyahay hadda.
Dee annaga dhammaynayna ba arrinteeda ayaan ku leeyahay.
Maxaa dhamaysaa? Gabadhi waa dilan tahay, annagaana isbitaal ka saarno, magaca Soomaali baana loogu kacaya. Maxaa ugu hortaagan tahay?
Hadda inay ila joogto maxaad ku ogtahay? Hadda inay ila
Irsaaqada Ilaahay kaa hor istaagaya gabadha irsaaqada
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, isug, isug.
Hadda anigu kayla joogto kolma ciidan ku saara.
Wax yar ma sugtaan.
Gabadha haddii Soomaalinimo wax lagu qabanaya booyo, adiga maxaa baddaa gelin walaa?
Wax yar sug, wax yar Adiga horta wax yar ma sugtaan.
May hadda anigu kolma ku saaraa Jabuutaawi hadda kolma saaraa iyada.
Horta wax yar ma sugtaan. War wax yar ma sugtaan.
Nadaga yara aamusisid wax yar anu hadalkayga waaba laba
War horta horta wax yar, horta hal cod baa idin dhegeysiinaya, ninkaasa dhegeysiinaya ay ugu qoran tahay ee daawi dhegeyso.
Lacag baa layga dhacay, lacagtaydii xataa ma haysto, waa layga dhacay. Mar labaadkii maan hadlin, waan iska aamusay. Miyaaday aragteen anoo cid ka sheekeynaya?
Hodan Gabiley qolkeeda markay saarnay weeyaan.
Sug, sug.
Ani wax kasta waan qarsaday, wax kasta waan qarsaday, laakiin kuwan hoosta soo gashtay oon ilmaadeeraday u arkayay oon islaan naag Isaaqa gunteeda lagaa saari maayo, lagu adeegsan maayo, baa lii adeegsaday.
Inaadan ehel ay helaan helay.